Waxaan bilownay wadahadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa. Waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diid ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye, raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey. Waayahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qorax baa jirto. Dabcan shaqooyin kalaan saaka hayay baa haynay adiga saraakiisha kalebo. Hadal yaroo kooban baa Ilahay idinka sidin dhihi, ma idinku daahinayo. Marka hore waa naftiina iyo tiida waxaa u dardaarmaya Ilaahay cabsiisa subxaana watacaala. Addoommo Ilahay uu leeyahay baa nahay. Waxaa idinkaga mahad celinayaa shaqada aa haysaan oo daacadnimada leh, sidaad ugu haysaan ummaddiina, ugu adeegeysaan qarannimada Soomaaliyeed, ugu adeegeysaan dowladnimada, ugu adeegeysaan shacabkiina, ugu waardiyeynaysaan. Waa idinkaga mahad celinaya. Intaas kadib ballan baan leenaa aniga idinka. Ballantaan leen waxay ahayd xaquuq in la xiro, xaquuq in la xiro. Ciidankan database baa la mariyey, dowladda Soomaaliyeed aa marisay. Mushaar baa waxay hesheen 3 bilood, 10 biloodna waa marsantihiin. Soo saas ma? 3 bilood baa la helay. Meeqa bilood baa markaas aan la helin? 7 bilood. Waxaa may 12 bilood, hadda 11 bilood ahayd. 11 bilood baa 3 bilood, 8 bilood baan la helin. Markii la isku celceliyo 3 bilood dhexda ku jirtay. Waxaa meesha ku jiray, aan garan karnaa xaaladdaas, xaalad aad u adag, askari difaaca ku jiro, cadow Shabaab ah leh, dowladihii deriska colla oo aan aadi karin, ciidan kaleeto oo cadow ah leh oo asagana reer Cumar Jilacow la yidhaahdo oo dagaalkii aan cadow doqomeed ku sheegahaya ah oo balaxa waan ku galnay oo laba maarmaanka noqday in la galo. Arrintaas markii la fiiriyo, askariga difaaca ku jiro oon xaquuq helaynin oo waxuu ku xisaabtamaya 190-ka ama 200 oo askarigu helayo ama midka sargaalka way uga badan tahay. Lacag badan ma ahan, laakiin waxbay tartaa. Maxay tartaa? Qofkan waxbuu ku xisaabtamayaa cunuga caanihiisii, guriga kiradiisii, raashinkii qaar deyna kusoo qaata, qaarna ha lagu sii yeesho, nin wuxuu soo dhacayo waa la og yahay. Waxbay taraysaa. Laakiin qofku markaasuu waxba inuusan helaynin la aaminsan yahay, deyn horta cid ku ogol male. Waxaa marka ka dhacday ciidankan oo aan wada fahmi karnaa, nin hooyo iyo waalid iyo aabbo, hooyo iyo aabbo intay soo waceen oo la hadleen ducaan systemka inay ka saareen, xuquuq kuma lihid, maxaa u joogtaa kan, maxaa u leedahay haddaadan lacag qaadanin, diiday oo dowladnimada inuu ilaaliyo go'aansada. Islaantii baa soo wacday, guri keliisaa lii haystaa, ma bixin karo, cunuga caanihiisi baa layga rabaa, ma hayo, way qajurufanayaan gabdho haddaan lala joogo waa dhib badan yihiin. Waa cunuga ooyaa wee baa maqashaa cunugaada gaajuu loo ooyahaya, lacag u soo dirsan male. Intaas xanuunkaas shakhsiga inaysa, laakiin si caam oo guud bay ihaysa oo ninka mas'uulka ah oo qofka sumaanayo oo subax kasta hadlaayo oo dowladdii kala hadlaya arrintaas anigu ahaa. Cidda madaxda ideed ahayd oo hawshaas iyada u taagneed shaqadaas oo ciidankan ciidan dowladeed ee nidaamka dowliga ku shaqaynayeen oo odaygu u ahaa ciidamadan anigu ahaa. Arrintaas marka xanuun gaar ah, anigana sidaba ciidan waa ku soo dhex koray, waa ku dhex weynaaday, madax baan ku soo noqday, saaxiib baan la ahay. Askariga waxa dhibahayo iyo xaaladiisa waa la xanuunsadaa. Xaaladdaas marka waxay nagu ahayd caqabad fara badan. Waxaa subaxii ugu dambeeya faalka ii sheegay, Ilaahay idankiis haddii mar raashinkii la la'yahay oo haddii mushaarkii la waayay, raashinkiina la waayay, xataa askarigii islaantiisa furay oo u furay cunugii caanihiisii iyo gurigiis gudihiisa haddaad iga bixi karin fur waaye, waa ku furay hadafkii mabaadi'deeda dhinac ugama leexanaye, raashinkii digsigii dabka ku saarnaaba haddana waayey, walow maalin dowladda soo dirtay raashin waa la waayey. Adigu marka waxaad ogeyd waxaad mushaarkii baa kaa maqan oo taliyo mushaarka aniga goorma helina, laakiin raashinka aa cunaysid baa diid ku cunaysaaba, asiga laftiisaan la helinba. Caqabad marka aad u adag oo xaqiiqiyan aad ii dhibaysay xaaladdaas halkaas ila gaartay. Ninba waxaa laga sheegay, ninbuu usoo martiyey saaxiibe yihiin. Marka wuxuu islaa neef arig ku qali doonaa, neef arig ku qali doonaa. Markaasuu wax dhaqaaq uu waayay. Markaasuu, "Saaxiibow, riicadka waxaan ku qabaa gaas, neef idaa iga dhig, neefka i qalis." Markaasuu riyo.
Xooluhu maba ari aan qalo neef ma haysto, labada neef oo ugu fiicneed maa dhowtaan saarsadayoo saayidana weli ma imaano. Wax yaroo budo ah carruurta u kari, budadana ragga Soomaaliyeed hore ceeb bay leedahay inay cunaan. Wax yaroo budo ah hadda buushaha ragga waa jecel yihiin. Wax yaroo budo ahaan u kariyeyoo budadiina haddii waaba kaala xishood weli budada koosaarlaayis ugu qaban buyo saaxiibo. Budada nafteeda ii keen, laakiin koosaarlaayis ugu qaban. Wuxuu ka yaabay budada inuu waayo mogta. Annaka anu markaan halkan ka soo degayo oon diyaaradda watay, waxa uu socday xilka aan ku magacaabanahay oo taliyaha nabad sugidda Jubbaland ahayn iyo ciidamada la hoosgaal keliya. Ani magacaas madaxweyne Jubbaland baan horta ku raadinayay. Markaas maqashaan, magacaas waxaan ku raadinayay madaxweyne Jubbaland. Taasaan adinkana idiin sheegay ood u taagneydeen, shacabka Soomaaliyeedna u sheegay, kuwa Geda joogo, reer Gadoodka ah iyo reer Jubbaland guud ahaan, gaal iyo muslim. Itoobiya markaan hadda aaday oo tegayay oo waa la qaqshaaday Cabdishiid lahay oo dabcan xogtaas ay haysaan. Waxaa meesha u aaday waxay ahayd inaan dhahay Itoobiya, warani Axmedo aana kala jeclaanine, anaa madaxweynihii dowladda Soomaaliyeed ii ogoshahay Jubbaland, aniga ugala shaqeeyo. Deris hadday tahayna anaaba ila degan oo reer Gadood oo Geda ka soo jeeday, ciidamadii Labaar Dheere iyo Buurdhuubo iyo Garbahaarey iyo Luuq iyo Yurkud joogo, anay ila joogaan oo Geda degan yihiin iyo Balaxa. Waxaa raadinaya waa mahmahdeyda aankee budada a meesha ka socoto. Xaaladdan ciidanka mushaar la'aantii raashin la'aanta markay ugu dhacayso, ani waxaan kasoo tanasulay horta madaxweynihii. Intaan u tegey dowladdii, warbal madaxweynaha ay sheegteen waxba yaysan ka jirin, ha dhumee, ciidankan Geda jooga aan tayeenno, ani madaxweynimadii ha dhunto. Ciidanka Geda jooga in qalabkiisii xaduuda, ciidanka xaduud buu degan yahay. Dowladdii hore xeradan aan joogno, xerada ciidanka Daraawiishta aslan ku aasnay ahayd, sida dhufaysaha ay kaa ka qotay systemkan ayada ahayd. Kadib ciidankii dowladda, markii ciidanka daata la mariyo, ciidankan ciidan qaran laga dhigayay dowladda, waxaa la keenay halkan gaadiid saa ogeedeen qafilan oo beebeeye ah. Dowladda federaalka waxay leedahay xaduudaha waa laga qaada. Yaa ka qaada? Itoobiya ka yarar wareegada ku mudaaraadoo yidhi ha nagala qaado, dowladdaa qaatay. Haddana intii ay haysteen dadka bay dowladnimada inay ugu shaqeeyaan daacad oga yihiin. In marka haddii mushaarkii la waayey, haddii la waayey wixii aan raadinaynay oo madaxtinimada ahayd oo qof uu heli lahaa, laakiin qabiil iyo qolo iyo magac kale lagu qaadan karin ama gobol gobollo lagu qaadan karin, haddii la waayey, war ciidanka balgada jooga hala tayeeyo oo gaadiidkiisa iyo hubkiisa iyo qorigiisa iyo hebelowgiisa bay marka dambe waxay war ankee bal waaye garaanka yaan la waayin budadii wey markaas mugta war ankee waayahay garaanka ciidanka gufeyska ku jiro garaankiisa yaan la waayin. Xaaladaas soo mar dabcan marka ilaa xalay Facebook hebelow qababa warar fara badan baa laga yaabaa ciidanku inuu arkahay. Annaka waxaan bilownay wada hadal aan go'aansanay in dhiiggii Soomaaliyeed oo socday oo Gedo ka socday, ciidamadii aan la dirnay oon ka adkaanay oo xaduudada aan gelinay inaan kula heshiino. Wadahadalkaas dowladdan Kenya ciidankaas dhex deganaan ayakay ka falantaa, ayadan kala xaajoonna. Meel fiican baan soo dhignay oo ah in aan ciidamadaas la heshiiyo, xabaddan ba aan la isku ridin, xal nabadeed la aado oo Shabaab cid aan ahayn aan col la noqonin. Askarigii federaal ah oo ama ciidanka nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ka tirsan ama nabadsugidda ka tirsan booliiska Soomaaliyeed ka tirsan ama militariga Soomaaliyeed ka tirsan, wuxuu ahaa wuu ahaanayaa. Kii intaas aan ahayn magac kale loo bixinaya, xaquuqna waa la siinaya. Barnaamijkaas in dadkii la nabadeeyo, la isku keeno. Dagaalkan asal ani markaan ka hadlaya markasta dagaal doqomeed baan ku sheegi jiray. Dagaal saxa waay anoo weligii may maqasheen. Dagaal doqomeedka isaga ahaa, haddii wixii aan raadinaynay oo aan ka fikiraynay oo asalka ahaa aan weynay, haddana ciidanka xaquuqdiisi iyo wax kasta la waayey, xagga idhig mar kastaan nabad raadinayno, xabaddu markay socotay wargadaal nimankan u noqdeen aan wada hadalna aan taagnaawo. Nimankaas heshiis baa la aadaynaa. Waxaad tihiin baa tihiin ood aheedeen halkiinaad maxay ahayd. Ciidankaasna waxaa la keeni doonaa system lagu heshiiyo. Iska soo ordo saaku qori wataay waa yimid ma ah, baabuur buu tahay magaaladu la soo galay ma ah. Guddiyaa la qabani, waa hagaajinaynaa dib u heshiisiin sax ah oo ciidankaas iyo ciidankii ay dirireen lagu heshiisiyaa ka shaqaynaynaa. Halkaas marka colaaddii reegado ka dhex abuurantay oo qaar Kenya ugu jireen oo qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen, waa soo xalinaynaa. Ilahay idinkiis waa xalismaysaa. Dowladdaas Kenyana marka hore nimankaas ay dhexdooda deganaayeen ayadaana ka wada xaajoonno, ka wada hadalnay, meel fiican bayna maraysaa. Waxaan u gudbi doonaa guddiyo iyo xilliga heshiiskaas uu dhici lahaa iyo suu u dhici lahaa.
Inuu dhiigga anagu kala badbaadana oo aan badbaadnana oo Shabaab oo marka hore dhagarqabayaal oo ayagu xal aan laga helinin baa taagnaaye, dagaalkan siyaasadeed oo naga dhammaadana xal bay noo tahay. Wixii kale oo ama gobol ama dad ama maxaan ku idhaahday shakhsi aan isku sheegnay oo ku saabsanaa in maamul cusub oo Jubbaland la yidhahda la dhiso oo Gedo lagu sameeyo, arrintaas 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor barnaamijkaas isagoo aniga xilli aan Xamar tegey oo safarkii hadda safarkii ka horreeyey ah baan ka qancay. Wixii ka dambeeyey waxaan ka hadlaya ciidankan in la tayeeyo oo keliya. Madaxweyne kama hadlaynin, maamul in la dhisa kama hadlaynin, barnaamijkaasaan ka hadlaya. Sababtoo ciidan dadkan cadow bay leeyihiin. Shalay markaan qabanaynay magaalada Balaxaawo iyo Luuq iyo Garbahaarey iyo Baardheere, dowladda kumeelgaarkeed Baardheere dowladda federaalka jirtaa la qabtay, dowladda kumeelgaarkeed markaan qabanaynay Garbahaarey iyo Balaxaawo iyo Luuq, ciidankii qabtay tababar labadan dal baa soo siiyey iyo Celwa Itoobiya Kenya soo siisay. Ayakaa gadaal laga riixaya, dhaawaca ayakaa u geenaynin Xamar ma dhowo, dhaawaca ayakaa u geenaynin Madheera iyo dowlad Itoobiya, maxaa la dhihi jiray, Suuf meeshii la dhihi jiray, isheeg, Fiiltu iyo Addis Ababa ilaa Nairobi waa kusoo daaweynayna. Maanta labadii dalbo siyaasiyan ciidankan xal ooma haynin. Aniga shalay aniga wiilashii staafkaa ila socday ka horna askari kaana ah oo lu arkaayo oo sharci ah ma dhexgelin dalka Kenya, laakiin shalay shirka meeshaan kusoo galay waxay ahayd gudaha Kenya bay ahayd, anoo staafkiigii ciidankii wato halkaas. Marka waxaa fahmaysaan siyaasiyan dowladdan aan dariska nahayna daris wanaag iyo dowladnimo iyo wada shaqayn baa u gudbaynaa. Colkii noo dhex joogayna waxaan ku heshiinay inaan heshiino oo intii processkaas la dhammaynayna meeshooda ay deganaayan processkaas iskaan aan dhammayn. Marka si fiican u fahanteen soo ma saaka? Marka col Cumar Jilacow nooga soo duulayo oo aan ku seexanayno ma jirto. Intii aan heshiiska uu ka dhammaystirahayana intay ayaka soo guuraan oo qoryo soo qaataan magaalada ma dhex imaanayaan. Processka heshiiskaasna waa dhammaynayna insha Allah. Wixii ka dambeeyo in laga shaqeeyo dowladnimo iyo nabad iyo Shabaab iyo alkhawaarij iyo halkaas aadi doonaa. Hadda gobolka degmo degmo u socoto ma leh, degmo degmo u socoto ma leh. Cumar Jilacow saasay ahayd. Doolows Doolow nin baa xukumay Lafey la yidhaahdo oo hub fara badan ku haystay, waa ogeedeed. Lafey waa wada hadalnay, waa heshiinay, wax dhib ah oo saaka noo dhexeeya. Hadda haddaa idhaahda xabad baa igu socotay sekaweys 10 xabaa laga soo diray, 10-ka waxdaan soo gelaya oo aan Shabaab kula dirirayn. Haddaan wax marka barnaamijkaasna waa xirnay, laakiin ayakana waxaan ka shaqayn doonaa inuu Lafey waa maqan yahay yimaado, ayakana dib u heshiis haddaan ka hadlo. Ila Cumar Jilacow ayaka hal ciida hal tiim bay ahayn sooma? Barnaamijkaas dib u heshiiskan ku Cumar Jilacow aan ooga hadlay, macnaha Doolow baan ka reebay ereyga marka hore, mogta inaan tiimkii naga aragti duwanaa dhehay ahayd ama aan kala aragtida ahayn. Marka waxaan qaadanay in aan xabad Shabaab xabad aan ahayn qof dambe nooga dhimanin. Barnaamijyadii siyaasiga ahaana dhowr bilood ka hor bay dhinteen oo dirtaas ani xoogaan aan ka ahaa. Midii ku xigta waxay ahayd aankii budadii aan ka hadlay, ayadana waa xal baa u helinaa insha Allahu. Waa mahadsantihiin. Waxaa soo kaloo saaka ciidanka u soo feelinay in mushaarkii aan ballan qaaday in la helo. Waa la heli nin kasta telefoonkiisa saacado yar kadib. Marka hore saacado yar kadib telefoonkiisa ugu soo dhici. Qayladooda dhegeysto, hadhow xeradeeda laga yaacin, qaarna ha jooga, qaarna ha baxeen. Barnaamijkaasa laga shaqeeya insha Allahu tacaala.